Sowa ayadoo daalan ayay xeebta kusoo laabanaysaa, meeshaan ayayna jiifanaysaa. Isla marhaantaas Nicole ayaa u maanayo, wayna iska caabinaysay, laakiinse wuxuu duraaya cirbad hurdo. Markay socdo kadibna wuu wadayaa. Gaabi iyo dadka cusubna xafladda maashaad ayay dhiganayeen. Markaas kadib waxaa arkaynaa Louis meedkiisa oo gubayaan tiimka Astrid. Dhimashadiisana ma rabaan dadka cusub oo martida inay ogaadaan. Doontana biyaha ayay ku riixayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa Ibon, waana ninkii dilay Louis, wuuna la xanuunsan yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Sowa oo soo naaxday. Nicolna wuxuu u sheegayaa in arrinteeda ayna cid ogeyn. Wuxuu kaloo ku dhahayaa arrintaas haddii la ogaado, adigana waxaa laguu dilayaa sida saaxiibadaada Juudad oo kale. Wuxuu kaloo ku dhahayaa, maxay tahay sababta uga soo hartay Charlie? Doonta waa la raaci kartay. Iyadana ma aqaani ayay dhahaysaa. Markaas kadib Sowa Nicole waxay ku dhahaysaa, si xad dhaaf ayaa kuu jecelahay, sidaas daraaddeed ayaa aniga u soo laabtay, kaamina maarmi. Nicolena hadalkaas wuu ku farxayaa. Ugu dambeynna way isku soo dhowaanayaan. Markaas kadib asaga wuxuu go'aansanayaa waxyaabaha ee Sowa samaysa inuu ka qariyo Astrid. Sidoo kale Sowa waxay ogeyd inay imaado gabar Saa lagu magacaabo, waxaana aada u jecleed Astrid. Waxaa la geenaya meesha ay degi lahayd. Iyadana mataqaana jasiiradan caqabada ka jirto, waxayna xiiseynaysa wax walba inay ogaato. Dhanka kale Afrika waxaa qol hoose ku xirtay Astrid. Cunto ayayna soo qaadatay, horteeda ayayna ku cunaysaa mar walbo si ay iyada midaas ciqaab uga dhigto. Waxayna dhahaysaa, meeshaan inaan ka baxda lagama yaabo. Subaxiina kalar buluug ayaa lagu marinaya, badda ayaana lagu geenayaa. Waxayna ugu hanjabaysaa inay dili doonto. Dhanka kale haddii aan usoo gudubno, waxaa arkaynaa Charlie oo raba markabka inuu raaco, laakiinse way u suurtageli weynaysaa. Ugu dambeynna wuxuu arkaya markabka loo soo socdo. Markabkaasna waxaa iskale nin Jooli lagu magacaabo. Caawinaad ayuu weydiisanayay, asagana ma ogeen ninkaasiti inuu yahay taliyaha labaad ee Eden. Dhanka kale waxaa arkaynaa Nicole iyo Ben oo isla joogaan. Sowa ayaa imaanayso. Markaas kadib way isku dagaalayaan. Nicolena wuxuu dhahaya Ben, Sowa uma soo dhawaa kartid, haddaa midaas samaysane Astrid waxa uu sheegaya baxsashada in adiga ku caawisay. Sowana waxay ogeed Astrid waxyaabaha qaldan ay sameynayso. Markaas kadib dhawaaq ayay maqlaysaa, banaanka ayay soo aaday, gurigan ayayna soo fiirinaysay. Gabadha markay soo jeesatana waxay ogaanaysaa walaasheeda Gaabi inay tahay. Isla markaas way ka cararaysaa, Gaabina way kasoo daba cararey. Iyadana waxay iska dhigaysa qof aan aqoonin, sababtoo way ogeed Astrid inay kor kala socoto. Buurahan ayay la imaanaysaa. Markaas kadib Gaabi ayay ku qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, jasiiradan xunta maxaa ku keenay? Gaabi hadalkaas markay maqasho kadib waxay dareemaysaa inay waxyaabo badan qaldan yihiin. Walaasheeda Sowan waxay uga sheekeynaysaa dhibaatada jirto, waxayna ku waaninaysaa in cid jasiiradan ka tirsan ayna aaminin, nafsadaada ayaana midaas ku badbaadaysa ayay dhahaysaa. Hab ayayna isiinayaan, labadoodan meesha ayay wada fariisanayaan maadaama ay muddo fara badan kala maqnaayeen. Sowana dembiga iyada ayaa dusha saaranayso maadaama walaasheed kasoo fogaatay. Markaas kadib waxaa arkaynaa daroon hawada ku duuleyso, waxayna kormeer ka heysay Joel soo laabashadiisa. Isla marka oo jasiiradda imaadane wuxuu amar ku bixinayaa in lasoo xiro Eloy, Iban, Ben, Sowa iyo Nicole. Dhammaantoodna waa lasoo qabanayaa. Wuxuuna dhahaya Louis dilkiisa idinka ayaa ku leh. Xabadda markuu kor u ridana dhammaan dadka way cabsanayaan. Markaas kadib gacanyarihiisa Daniel ayuu la hadlayaa, waana naag arxan daran. Wuxuuna dhahayaa, warka waa inaa kasoo saartaa dadkan. Dhammaantood markii ay hadli waayaanne gaari ayay kusoo qaadanaysaa, waxayna geysanaysaa dhanka buuraha. Imaashaha Joelna Ben iyo Ethan kacdoonkooda mid adag ayuu ka dhigay, sababtoo asaga wuxuu ka tirsanaa ciidanka, waxaana la socday ciidamo kale oo hubeysan. Ethan waxay hubtay dilka in Eloy lagu eedeyn doono. Benna waxay rabtay Eloy inuu aamusnaado, haddii kale waxaa la ogaanayaa Ibon inuu dilaaga yahay. Arrintaasna labadooda way isku raaci waayeen, wayna isdagaalayeen. Markaas kadib waxaa arkaynaa ayagoo la keenay meel banaana, dhammaan dadkana waa la soo dejiyey. Naagta Daniel lagu magacaabana waxay dhahday, tartan biskoolad ayaa idii qabanayaa, xabad ayaana lagu tartamayaa, qofkii ay ku dhacda ayaana dhimanayo. Dhammaan dadka ayaa meesha soo saftay. Gabadhan ayay ku baroobeysay, haddana wiilkan ayay ku xiji rabtay. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo soo gaartay Eloy. Ibonna Daniel ayuu la hadlayaa, wuxuuna rabay inuu badbaadiyo Eloy. Markaas kadib waxaa arkaynaa Ifa oo u imaaday Daniel, waxayna u sheegaysaa inuu dambiilaha yahay Eloy. Markaas kadib Eloy teendhada hala geeyay ayay dhehaysaa. Dhammaan dadka kalena gaariga ayaa la saaraya si xiradooda loogu celiyo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Joel oo xiradan dhisay. Astridna wuxuu ku dhahayaa, hubka qaabka loo isticmaalo ayaa ku barayaa. Markaas kadib Baranda ayaa imaaday, waana madaxa amniga. Markaas kadib Astrid way canaananaysaa, waxayna dhehaysaa, hooshaada waa gudaweysay, hadeertaana waxaa ku ciqaaban tahay in rasaasta aa kugu ridi doono aa ka cararto, waana jaaniska ugu dambeeyay aa maanta ku siinayo. Haddii aa dhimato waa kaasaa, haddii aa badbaadan nasiibkaaga ayaa leedahay. Baranda markay carartane Astrid si xun ayay u tooganaysaa, labada lug ayayna xabad ugu dhufatay, mana ka daba harayso. Xabadda saddexaadna madaxa ayay ka marinaysaa. Markaas kadib Alma waxaa loo magacaabaa booska Barandi ee ka baxday. Dhanka kale waxaa arkaynaa Erig oo xoogo soo caafimaaday. Wiilka Isaac lagu magacaabayane asigii Astrid ayaa iska dhaleen, waxayna keeneen meeshan si uu wiilkooda ugu barbaaro, dhibaatana ay usoo gaarin, sababtoo jasiiradda caruur lagama ogolo.
Erigna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayuu guriga kusoo laabtay. Astrid markuu u imaadana waxay u sheegtay inuusan jirin markab kale oo imaanayo. Erig arrintaas markuu maqlay wuu xanaaqay, wuxuuna Astrid ku dhahay midaas macquul maahan. Astridna waxay dhahday, anaga dad kale uma baahnin, hadeertan waxaa helnay gabar Ees lagu magacaabo, iyadoo keliya ayaana haysanaynaa. Markaas kadib Ereg wuxuu ka hadlayaa saxanka la active gareeyay ee satellite-ka. Iyadana waxay ku dhahaysaa arrintaas qofka sameeyey qolka ayuu ku xiran yahay. Markuu soo fiiriyana wuxuu arkayaa Afrika oo meesha ku xiran. Iyadana waxay ka codsanaysaa caawinaad, laakiin asaga wuu ku xanaaqayaa, sababtoo saxankaas waxaa loogu talagalay iidanta cusub. Iidanta ay hadda joogaanna ma aha midda saxda, keliya qorshaha inuu hergalahay ayaa lagu tijaabinayay. Markaas kadib qolka ayaa isfuraayo, waxaana la keenaya qof wejiga u xiran yahay, godka ayaana lagu soo tuurayaa. Marka wejiga laga furana Mayka waxay arkaysaa inuu yahay Charlie, aad ayay nugu farxaysaa. Ebon markuu jasiiradda kusoo laabtay, Alma wuxuu u cadeynayaa inuu asaga Luis dilay, Eloyna oo dambi la-aan yahay. Markaas kadib waxaa arkaynaa subaxii Eloy oo lasoo wadaayo, waxaana la keenaya buurta dadka lagu dili jiray. Rinji buluug ayaana gacanta loo marinayaa. Almana waxay sii diyaarinaysay qalabka ay ku dili lahayd asaga. Ugu dambeynna way xirtay, waxayna rabtay inay madaxa ugu dhufato, laakiin way ka labalabeynaysaa. Waana markeeda ugu horeysay ee isku dayday inay qof disho, laakiin ma awoodi ayay dhehaysaa. Orson wuxuu go'aaminaya inuu Elo meesha ka cararo. Isla waqtil xaadirkaas waxaa la qabanayaa fadhi wada hadala. Gaabi ayaana barxadda lagu casuumayaa. Iyadana way sheegi lahayd walaasheed qofka ay tahay, laakiin walaasheed ayaa wax walba hore ugu sheegtay si ayna Astrid uga shakinne. Wax walba si degan ayay uga jawaabaysay. Si qurux badan ayuuna wada hadalka ku dhammaaday. Dhammaan dadkan waxay bilaabeen inay hab issiiyaan. Nicolna wuxuu ka shakiyey Sowa iyo Gaabi qaabka isugu dhow yihiin. Mike ayaa imaanayso, Erig ayayna qorshe lahaayeen. Markaas kadib Astrid waxay sheegaysaa maanta maalin fasax inay tahay, qof walbana uu xeebta aadi karo. Dhammaan dadka kalena damaashaad ayay galayaan. Dhanka kale waxaa arkayna Ereg oo cunto soo qaaday. Afrika iyo Charlie ayuuna u keenayay. Isagoo xanaaqsan ayuuna Charlie garaacayaa. Markaas kadib ninka waardiyaha wuu baxayaa, wuxuuna siinaya warqad ee Mike usoo dhiibtay, waxayna ku dhahda waxaa raadinaya fursad ah meeshan kaaga saaro. Markaas kadib Ereg wuxuu u sheegayaa iidanta runtii inay imaa doonaan, waana alien ayuu ku dhahayaa. Astrid aabaheed ayaana la xiriiri jiray, ayaga ayaana dhulkan qabsa doono. Markaas kadib Afrika way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa midaas sidee macquul ku tahay? Astrid iyo aabaheed halis ayay noo horseedeen. Wayna diideysaa. Markaas kadib labadooda isku soo dhawaanayaan, Charlie hortiisa ayayna isku shumiyeen. Erig intoosa bixin ka horne Charlie kaamirada ayuu hor istaagayaa, asagoo cidna ka cabsanayn ayuu jaceylkiisa qirinayaa. Mayka midaas markii aragtane aad ayay ugu farxaysaa, wayna sii jeclaanaysaa Charlie. Dhanka kale waxaa arkaynaa Alma iyo Orson oo la ogaaday inuu Eloy ka baxsaday, laakiin lama dilaayo. Keliya Alma waxaa lagu xukumayaa hal xidig in laga tirtiro, dab ayaana looga tirtirayaa. Aad ayaynu u xanuunsanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ebon oo xeebta fadhiyo. Ben ayuuna u tagayaa, wuxuuna u sheegayaa Eloy inuu badbaaday. Aad ayaynu farxaysaa. Isla mar ahaantaas waxaa imaanaysa Astrid, Gaabi ayayna wadaysaa. Soowana aad ayay u cabsatay. Markaas kadib Astrid waxay Gaabi ku dhahaysaa, adiga soo social media sooma dhigin inaa quusaa tahay? Hadda waxaa kaa rabaa bushleetadaas aa tuura inaad soo qabato. Baddana waxaa laga rabaa 9 mitir inay hoos ugu quusto. Waxayna ahayd challenge adag, laakiinse Gaabi way ku qasbaneed. Waxay rabtay Astrid kalsoonideeda inay hesho. Biyaha ayayna ku booday. Soowana aad ayay u cabsanaysay, sababtoo ma ogin waxa meesha ka dhacayo, laakiin Gaabi way ku guuleysanaysaa inay soo bixiso, waxayna soo koraysaa doonta. Markaas kadib Astrid way ku kalsoonaanaysaa Gaabi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Isaac oo kormeer jasiiradda ku sameynayay, wuxuuna arkaa dhagxa dhiig leh. Markuu dabagalna Eloy oo godkan ku jiro ayuu arkayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Joy oo Sool daandaansanayo. Dagaal hore ayaana ka dhexeeyey. Habeenkii markii la gaarana tartan ayaa la qabanayaa, labadooda ayaana feertamayeen. Joyna wuxuu ku dhahayaa, macalinkaaga xumaa siduu u dhinta ayaa u dhimanaysaa. Soolna arrintaas wuu ka xanaaqay. Markaas kadib si xun ayuu u garaacayaa. Iifa ayaana ka celinayso, laakiin wuu ku madax adeegaya inuu garaaco. Nicolna arrintaas shaki ayay ku abuureysaa, wuxuuna tagayaa guriga Sool. Soowana way soo raacday. Cadeemo ayuu guriga Sool ka raadinayay, wuxuuna uga shakiyey Astrid qofka dil raba inuu asaga yahay. Markaas kadib Nicholas wuxuu dhahayaa qaybta kale ayaa kasoo baaraya, waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo ka helo. Wuuna soo baxayaa. Soowan way soo raacaysaa. Cadeynta markuu helana wuxuu rabaa Astrid inuu geeyo. Isla mar ahaantaasna Sool ayaa imaanayo, wayna isla dagaalamayaan. Nicolna Sool inuu iska celiya ayuu isku dayayaa. Nicol markuu dhul ku dhaca kadibna Sool cirbad ayuu soo qaatay, wuuna ku durayaa. Waxayna ahayd cirbad naqaska ku dhejinayso. Ugu dambeynna dhulka ayuu ku dhacayaa. Isla waqtil xaadirkaasna Soo waxay go'aansanaysaa Sool dhinaciisa inay kasoo jeesato, wax walba meeshan ka dhacana ayna sheegin. Isla mar ahaantaas Nicol ayaa u wacayo, wuxuuna u sheegaya inuu jecel yahay, garabkeeda ayuuna ku dhimanayaa. Isla habeennimadaas Gaabi waa lasoo wadayaa. Erigii Astrid ayaana casho ku casuumay. Markaas kadib waxay weydiinaya inay joogaysa in kale. Waa joogaa ayayna ku dhehaysaa. Subaxiina Sowa iyo Ben meydka Nicholas ayay badda kusoo tuureen. Markay soo baxaan waxay soo raaceen Sool, asagana Wuxuu imaanaya qabriga macalinkiisa. Sowa iyo Benna wuxuu u sheegaya gabar Lilith la dhaha inay jirtay, waana gabadhii ugu horeysay dhaqanka Iidan ka jira diiday. Cabitaanka buluuga ahna ayada ayaa sameysay ayuu ku dhahayaa, laakiin Astrid ayaa dishay. Asagana arrintaas aad ayuu ugu xanaaqay. Ayagana wuxuu ku dhahayan garab ayaa ku siiyeenaa. Soolna wuu ka diidaya, keligii ayaa argudanaya ayuu ku dhahayaa. Ma rabi dad kale inaan dhibaatadan faraha u geliyo, anigaana ku filan. Dhanka kale, Astrid Maika ayay u imaaday, waxayna u sheegaysaa caawa in go'aan laga gaarayo Charlie iyo Afrika arrintooda. Waxayna ku dhahaysaa adiga waa lagu ogolaaday inaad shirkaas kasoo qayb gasho. Dhanka kale waxaa arkaynaa Aysiga oo Eloy cunto u keenay. Eloy markuu arka cunuga yarne wuu la yaabayaa. Markaas kadib body language ayay iskula hadlayaan. Eloyna wuxuu dhahayaa caruur jasiiradda hore uguma arkin. Isagna wuxuu dhahayaa anigoo keliya ayaa joogo. Wuxuu kaloo u sheegayaa Eric iyo Astrid inay iska dhaleen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ebon aabihiis oo u yeerayo naagta dambe baarada ahayd, wuxuuna dhahayaa arrintaa baaraysa meeshan kusoo xir, wiilkayga asaga ayaa raba familkiisa inuu ka fogaado. Intaan kadibna in la raadiyo diyaar muu yihi. Markay gurigeeda tagtane dhammaan xogta ayay rabtay inay tirtirto. Isla mar ahaantaas waxay arkaysaa taleefankeeda oo wicitaano ay aqoonin ku yaalaan. Taleefanka markii ay dib u wacdane waxay ogaanaysaa Gaabi iyo Sowa hooyadeed inay tahay. Waxayna ku dhahaysaa qof ayaa anigii daba joogo, gabdhahaygan way maqan yihiin, mana aqaana meesha ay jiraan. Naagta dambi baaradan waxay go'aansanaysaa inay baaritaan dheeraad sii sameyso. Sowa hooyadeed markay baxda kadib, ninka dabaraacaya gurigeeda ayuu soo galayaa, wuxuuna rabay inuu xog meeshaas ka helo. Sowa iyo Gaabi inay walaalo yihiin ayuu ogaaday. Markuu soo baxan naagta dambibaaraha ay isku dhacayaan. Intuu alaabta u aruurinayan xidigta gacanta uga taala ayaa aragtay, dabagal ayayna ku sameynaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo mar walba Gaabi kontarooleyso. Meel walbay joogtana way imaanaysaa, xataa meesha cuntada lagu cuno ayay imaadee. Kor ayayna mar walba ka fiirsanaysay. Soowan cabsi fara badan ayay dareentay. Walaasheedna waxay dhahda kaagama digino inaad naagtaas ka fogaato. Waxayna ka cabsanaysaa Gaabi inay Astrid ku kalsoonaato. Isla mar ahaantaas Been ayaa u imaaday. Yaani la fahmin naga joojiya ayay dhahaysaa.